Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib.
Waxaa maanta si weyn lagu soo dhoweeyey degmada Ceegaag oo ka tirsan gobolka Saraar wafti ballaaran uu hogaaminayo mudane Khadar Maxamuud Galbeedi oo ah mas-uul ka tirsan xusbiga Kulmiya ee Somaliland. Mas-uulkan ayaa kasoo jeeda degmada Ceegaaga. Soo dhoweynta mas-uulka waxaa ka qayb qaatay maayarka degmada Ceegaag Axmed Ciise Cawil, odayaasha waxgaradka, haldoorka dhalinyarada iyo haweenka degmadaasi Ceegaag. Socdaalka ayaa waxa uu diranaa booqashada iyo kuurgelidda xaaladda deegaankaasi, waxaana lagaga hortegay ma 20 kilomitir u jirta degmada Ceegaag. Soo dhoweyntan ayaa waxaa ka qayb qaatay gaadiid aada u tiro badan, isagoona mas-uulka cagta soo mariyey deegaano ka tirsan degmada Ceegaag oo kale ah Yeele iyo Goljano. Waftidan ayaa waxay socdaal luga ku soo mareen wadooyinka waaweyn ee degmada Ceegaag. Ugu dambeyntii waxay iskugu soo biyo shubteen goob fagaaro ah, isagoona halkaas hadallo soo dhaweyna kasoo jeediyey guddoomiyaha degmada Ceegaaga Axmed Ciise Cawil, waxgarad, haween iyo dhalinyaro, waxaana hadallo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waa degmada Ceegaag oo aanu kusoo dhaweynayno Mujaahid Khadar Galbeedi oo ka yimi magaalada caasimadda Hargeysa oo ka musharaxa xisbiga Kulmiye ee talada hadda haya. Soo dhawow.
Qadar guulayso, buudka gadaal ha marin, garaada la isku dhaafaya, garabka sudho. Kulmiya waa dowlado dowlad madax bannaan, Kulmiya waa bire birtaase warya riixi karaa. Khadarow farxad baad wadaaye, salaan gudoon, dadka ku heegan iyo gurmadka ku kacay aday ku salaamayaane, walaal gudoon.
Raxmaan raxiim. Waxaanu halkan degmada Ceegaag kusoo dhaweynaynaa Mujaahid Khadar Galbeedi oo ka socda xisbiga Kulmiye, xisbiga talada dalka haya, oo xisbiga waxtarka iyo himilada. Xisbiga aad baan usoo dhaweynaynaa iyo mas-uulka ka socdaba. Waxaan leenahay, mas-uul, kusoo dhawow deegaankaagii iyo dalkaagii oo kuu baahan. Waa suganay, aad baan kuu suganay, waa kusoo dhaweynaynaa, waxqabadna waa kaa suganaa, guulna waa ku rajaynaa, insha Allah.
Ugu dambeyntii waxaa halkaa hadallo mahadcelina kasoo jeediyey mudane Khadar Maxamuud Galbeedi.
Dhammaantiin waa mahadsantahay xilligaa cadada aad ku soo baxdeen, dumar iyo ragba iyo dhalinyarba iyo odayaal iyo caaqilo iyo guurtiba, waad mahadsantihiin sidaad noo soo dhaweyseen. Cankayga Ceegaag waxay xaq u lahayd inaan u muujino xusbiyada u tartamaya, welibana xusbiga loo badan yahay oo kan aan iminka calankiisa wadana ah. Waxa weeye in badan bay deegaanku dib u dhaca ku dhacay. Cidda dib u dhaca ku ridayna waxa weeye waa cid inaga tirsan deegaankeenna, waa dadkii loo xilsaaray ee ahaa wasiirada, wasiirka loo xilsaaray ayaa deegaanka la hadhay. Waxaan leeyahay, waxaan u soconaa anagu oonu xataa wasiirka kala shaqaynaynaa in deegaanka xaqiisa. Fariin kalena waxaan idinka wadaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo isoo diray oo fariin iga gaadhsii yidhi dadka deegaanka Ceegaag inuu imanayo dhowaan, insha Allah, haddii la yidhahdo. Cadaada kulul waxa weeye waxaad ku mahadsantihiin, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sida.
Waxaa isku soo wada duuduub oo waa markii u horeysay ee mas-uul Khadar Galbeedi uu soo gaadho degmada Ceegaag, iyadoona shacabka reer Ceegaag ay si ballaadhan u soo dhoweeyeen. Waa Liibaan Axmed Ciise, Liibaan Qaran, wararka telefishinka caalamiga ee SAAB TV, degmada Ceegaag.